Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn aad bay u mahadsantihiin baha saxaafadda. Aan ka magac dhibi karo Jubbaland Online, Jubbaland Media. Sanadkan hadda aan ku jirro ee sanad dugsiyeedkan 2014-ka 2015-ka, waxaad moodaa in uu dhacay isbeddel ah xagga imtixaanaadka ardayda qalin jebinaysa. Ardayga qalin jebinayay ee dhammaynaya 12-ka sano ee waxbarashada asaasiga iyo midda secondary-ga ah waxa uu u baahan yahay inuu helo qiimeyn ka baxsan dugsigii wax u dhigayay, ka baxsan inuu helo. Ardaygani ma u qalmaa heer secondary ah in la yidhaahdo, in la wada ogaado, wasaaraduhu ay ogaadaan ardayga kaalinta galay iyo ardayda qudhigooda ay isbartaan, ardayda isku xilli qalin jebisay. Faa'iido badan ayuu leeyahay imtixaankan centralizerka ah. Imtixaankaasi dhexe waxaan filaynaa inuu keeni doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, isbeddel uu Soomaaliya oo dhanba ku keeni doono. Gaar ahaan annaga Jubbaland, dugsiyadoo dhan, 7 dugsi oo Kismaayo ka furan, dugsiyadii ka furaa Gedo, dugsiyadii ka furaa Dhoobley, dhammaantood waxa ay aqbaleen in ay dowladdu ka qaado ardayda imtixaan lagu qiimeynayo waxbarashadooda, ayna imtixaankii la dhihi jiray imtixaankii secondary-ga lagaga baxayay. Marka imtixaankaasi dadaalkiisa si fiican buu u socdaa. Maamulayaashu, khayr Allah siiya, aad bay noola shaqeeyeen. Ardayda niyaddoodu aad bay u sarreysaa, iyada oo ardaydii ay dareemayaan inay wax badan ka maqan yihiin oo dugsiyadooda environmentigooda uusan sidii la rabay ahayn, haddana waxa ay qabaan kalsooni ah inay wax walba samayn karaan, wax walba inay ka bixi karaan imtixaano, inay iyagu wax sii baran karaan, in su'aalaha ay hadda khaldaan ay sixi doonaan imtixaanka kadib. Marka ardayda qaabka diyaargarowga aad buu u sarreeya.
Waa gartay. Waayadii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ayaa waday isku xir dhinaca waxbarashada maamul goboleedyada dalka ka jira. Ka waran bal xiriirkeena ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka?
Dalku waxa uu ka kooban yahay hadda intiisa badan states iyo federaal. Waxaan la iska indhatiri karin inuu jiro maamullo heer maamul goboleedyo ah. Annaga waxaan ka mid nahay stateskaas jira Jubbaland ahaan. Wixii noo gaara waa noo gaar. Laakiin marka la fiiriyo waddanku waxa uu ka midaysan yahay hadda xilligan baasaboorkuu ka midaysan yahay, shahaadadii nationalkeedu ka midaysan yahay, waxyaabahaas oo dhan, deeqihii waxbarasho waa la qaybsadaa. Waxyaabahaas marka waa qawaacid rabta in la sii adkeeyo, gobol walbaana wixii xaqa u lahaa inuu helo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbaa ka bilowday. Marka waxaa ka bilowday in safar aan ku tagnay aniga iyo wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed magaalada Muqdisho, safarkaasoo rasmi ahaa oo wasaaradda waxbarashadu ay nagu martiqaaday. Kulankaasi marka waxa ay wasaaradda waxbarashada heer federaal martigelisay kulan dhammaan maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galeen. Kulankaasi marka waxaanu soo galnay oonu wada aragnay in imtixaanaad la midaysan in la qaadayo inay muhiim tahay, imtixaanaad midaysan in la qaado inay muhiim tahay, deeqaha waxbarashana in lagu saleeyo iyadana kolba gobollada in lagu saleeyo, iyadana gobollada in lagu saleeyo deeqaha waxbarasho iyo degmooyinka. Kulankaasi kulan aad u wanaagsan buu ahaa, wax badan laga wada hadlay, kalsooni badanna laga kasbaday. Waxyaabaha aan anigu aan jeclahay halka inaan ka sheego waxaa weeye, jiilka waxbarashada ee Soomaaliya waxaa u baahan yahay horumar in loo sameeyo, iskaashi inay sameeyaan, niyad wanaagga in la baro, in la yidhaahdo la dhiirigeliyo, inaan la siyaasadaynin waxbarashada, inaan waxbarashada la siyaasadaynin, arrimaha bulshada waxa ku saabsan oo dhan, in dalku uu noqdo dal waxna qaybsan kara, waxna isu tanaasuli kara oo laga wada shaqayn karo.
Waa gartay. Imtixaankii kama dambaysta ahaa ee Imtixaanada iskuullada secondary-ga ee magaalada Kismaayo ayaa loo fariisanayaa dabcan berrita bilaaban doona. Marka bal tirada guud ee ardayda lagu wado inay imtixaankaas u fariisato.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, berri ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun, waxaa magaalada Kismaayo u fadhiisan doona imtixaankii qalinjabinta secondary-ga 174 arday oo ka socda ilaa toddoba dugsi oo ku taalla magaalada Kismaayo.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay oo dugsiyada secondary-ga ama dugsiyada sare ee Kismaayo ee ardayda u fariisanaysa imtixaanka sanadeedka hal meel isugu wada keena. Marka arrintaas sidee idinku suura gashay?
Arrintaasi ugu horeyn waxaan is leeyahay Ilaahay baa qadaray. Marka labaad, dadaal ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada, tiimka ka shaqeeya qeybta wasaaradda arrimaha bulshada Jubbaland, xafiiska waxbarashada tiimka ka shaqeeya iyo maamulada dugsiyada oo yeeshay iskaashi ayay ku dhacday arrintaasi. Inay dadkii wacyigeliyaan, ardaydii la dhiirigeliyo, in ugu yaraan haddii aan lahaynin waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa ardaygu inuu wax ku barto, inuu maamulku uu dhiirigeliyo oo uu arday isku kalsoon soo saaro. Khasab ma ahan ardaygu inuu aad u cilmi badan yahay, laakiin arday inta uu yaqaano kalsooni ku darsaday markaad soo saarto, waa inuu imtixaanaad national iska daa, kuwa international inuu geli karo, inuu secondary shahaada ka qaato.
Waa gartay, marka maxaa hadda baaqood jeedinaysaa?
Baaqa aan jeedinaya wuxuu yahay ardaydu inay aada u dadaalaan, diyaargarow fiicanna sameeyaan, kalsoonina muujiyaan, waalidiinta iyo macallimiintuna ay la shaqeeyaan ardayda siday imtixaankaasi ku gudan lahaayeen. Waqti kooban ayay dadaal badan sameynayaan, laakiin waxaan filayaa natiijo aada u wanaagsan oo mustaqbalkooda iyo masiirkooda saameyn doonto inay halkaa ka heli doonaan.
Aad baa umahadsantahay Yaasiin.
Adaa mudan.